Yuu biyihii u diid, waa lala dagaalaya, maxaa yeelay nafteeda in la badbaadiyo waajib weyn. Waljaani, qofkii qof dilay isagana waa la dilayaa. Waalmumtanici min qadaa'i dayni maca alqudra, qofkii daynka ka qabay dadka oo isagoo heli kala diiday waa lala dirirayaa, isagana xoog baa looga qaadayaa, hadduu diidana waa la dilayaa. Wazaani almuxsan, zaanigii muxsanka ahaa oo asagoo nikaax hore wax ku dhadheshay zina u dhaqaaqay, isagana waa la dilayaa. Wa taariku ljumuca, jumcada midka ka tagana waa la dilayaa. Waalwuduu, waysada midka diida waa lala dagaalamayaa. Fa fii tilka alaxwaal, axwaashaas aan soo marnay oo dhan, yubaaxu qatluhu, dilidiisu way bannaan tahay qofkaas, iyo wa qitaaluhu, la dagaalankiisa. Wakadalika waxaa la mid ah low taraka aljamaaca, jamaacada haddii uu ka tago, wa qulnaa annaguna aan nidhaahno innahaa fardu caynin, jamaacadu waa fardu cayn aw fardu kifaayatin haddaan nidhaahno oo uu iska daayo, waa lala dagaalmay, maxaa yeelay diintuu fududaysanaya. Wa xisaabuhum cala Allaahi, macnaha waxa weeye ninkii labada shahaadateynkaa la yimaado oo salaada ooga oo sakada bixiya, casama damahu wa maalahu, dhiiggiisii iyo maalkiisiiba labadaba wuu dhowra. Uma in kaana facala daalika, hadduu sidaa ku falay biniyatin khaalisatin, niyo wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa, saalixatin oo suuban, fahuwa mu'min, waa mu'min qofkaas. Wain kaana facalahu, hadduu sidaa u falay tuqyatan, ka gaashaanka dhigasho, iyo wa khawfan min asayfi, seef in lala dhaco cabsideed, kalmunaafiqi, sida munaafiq oo kale weeye, fa xisaabuhu cala Allah, kaa xisaabkiisa Ilaahay korkiisa weeye. Wa huwa mutawalli saraa'ir, siraryaalka Ilaahay tawalliye weeye, waxa qarsoon. Wakadalika man sallaa, qofkii tukada bigayri wuduu'in, weyse la'aan, aw qaslin min aljanaaba, janaabadii asagaan ku qubaysan yuu inala tukanahayaa, aw akala fii beytihi, ama aqalkiisuu wax ku cunayaa, wadacaa annahu saa'im, inuu sooman yahayna dadku maqashiinaya, yuqbalu minhu, waa laga aqbalayaa annaga xaggeenna. Wa xisaabuhu cala Allaahi casa wajal, Ilaahay baana kula xisaabtamaya, ilaa asaga wax kama qarsoone, innagaa waxayna ka qarsoon yihiin. Wallaahu tacaala aclam, Ilaahay baa ku cilmi leh arrinta wey. Alxadiidu taasic, xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhr radia allahu tacaala canhu. Abi Hurayra waa kunyadiisa, kunyadiisa weye, nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Magaciisa Cabdiraxmaan bin Sakhr buu ku sheegay sheekhu, laakiin khilaaf badan baa ku jira magaciisa, ilaa 30 iyo dhowr qowl baa ku jirta Abu Hurayre magaciisa. Laakiin waa kaa Nawawi wuxuu isagu doortay Cabdiraxmaan bin Sakhar in la yidhaaho yuu doortay, laakiin magacyadiisa khilaaf badan baa ku jira. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: maa nahaytukum, maa shay nahaytukum aan idinka nahiyey, canhu xaggiisa, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wamaa shay amartukum aan idin amray, bihi maaga shaygana, fa'tuu la imaada, minhu xaggiisa, ma stadactum, wixii aad ka awoodaan kala imaada. Fa innamaa ahlaka aladiina, fa innamaa in kale maaha, ahlaka aladiina kuwii hore, kuwii waxaa halaagay, min qablikum hortiinna ahaayeen, kasratu masaa'ilihim, su'aashooda badideeda, iyo wa ikhtilaafuhum, ayaga iskhilaafidooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda korkooda ay isku khilaafeen yaa halaagay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, labada imaamba xadiidka way wariyeen.
Markaas waxna waa amar, waxna waa khabar. Xadiiska laba u qaybsan yahay. Wixii aan idinka nahiyo ka fogaada, macnaa kulligiisba ka carara, wax yar ha kala imaaninina waxaan idinka nahiyo. Wixii aan idin amrana waxay tabartiinu tahay la imaado, waxaan tabartiinu ahayn laydinma saarin. Intaasi amar iyo nahyi wey. Inta dambena khabar weeyo. Ummaddii hore wixii halaagay laba shay bay ahaayeen buui: su'aal badi ay su'aal un wax walba ka su'aalayeen, iyo iskhilaafkooda ambiyadoodii ay isku khilaafeen yaa halaagga u keenay buui. Maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, ay ijtanibuuh, ka fogaada, jumlatan waaxidatan, duuduub ahaan uga fogaada, laa tafcaluuhu, ha falinina, walaa shay-an minhu, shay ka midana waxaan idinka nahiyey ha falina. Wahaadaa kan maxmuulun, waxaa lagu xambaaray amarkan calaa nahyi taxriim, xaaraamnimo nahyigeed. Wixii nebigu xaaraamnimo u nahiyey shay yarna ha kala imaanin. Wa amaa nahyulkaraaha, karaaha nahyigeed haddii lagu sheego, fayajuusu ficluhu, ficilkiisu waa bannaan yahay. Wa aslu nahyi, nahyiga asalkiisuna fi luqati almancu baa la yidhaha, ka reebtoomid shay laga reebtoomo weeyaan. Marka laakiin wixii la nahiyey baa laba noqonaya, mid xaraam noqonaya iyo mid karaaha noqonaya. Hadduu nahyu taxriim yahay waxba ha kala imaanina wey. Hadduu nahyu karaaha yahayna waa lala imaan karaa, laakiin in la iska daayaa roon. Ari wamaa amartukum bihi fafcaluu minhu ma stadactum. Fiihi masaa'il, masaa'il baa ku sugan buu yidhi intan. Minhaa waxaa ka mid ah idaa wajada, hadduu helo maa'an biyo lilwuduu'i waysadiisa laa yakfiihi aan ku filayn, faladharu wujuubu isticmaalihi, isticmaalkiisa wujuubnimadeeda wey. Uma yatayamamu lilbaaqi, inta dambe ayuu u tayamumaya. Waysaad rabi lahayd, xoogaa yar baad heshay, kuguma filla weysadii. Marka kolla haddayan iigu filayn dee iska dhaafayaa odhan mayside, xoogaaga horta waa inaad ku weysaysatid inta ay kuu gaaraan. Wejiga hadday kuu gaaraan, wejiga labada gacmood hadday kuu gaaraan, markaad intaa isticmaashid, ilaa waa intii aad helaysa ma stadactum wey, intaad awood u lahayd wey, inta kale waa tayamumaysa. Masaladaasaa ka mid. Wa minhaa waxaa ka mid ah idaa wajada, qofkii hadduu helo bacda saaci, suuskii qaarkii, fi lfitrati, sakaatulfitriga fiigiisa, fa innahu yajibu ikhraajuhu, bixintiisaa waajib ku ah. Fitradii oo dhan buu waayey, wuxuu u baahnaa 10 saac ama tiisii weeyaane, isagaa rabay inuu iska bixiyo saaciis, saacii waa waayey, hal koombo yar buu helay, koombo yar oo badara, wax kale ma haysto. Fa'tuu minhu ma stadactum wey, bixi inta tan horta bixi intanaad heli kartaa, lagugu dayn maye, lianna almaysuura laa yasqudu bilmacsuur baa la yidhaha. Shaygii la awoodi karaa kuma dhaco shay macsuur aan la awoodi karin. Xoogaagaad dhiibaysaa, saacii hadduu ka yaraaday waa iska daynayaa ma odhanaysa, maxaa yeele waa intii Ilaahay ku siiyey wey. Fariid. Wa minhaa waxaa ka mida masaa-ishaas idaa wajada bacda maa yakfii, wax ku filan qaarkii hadduu helo linafaqati alqariib, qofka qariibkaa nafaqadiisa, aw isawjati ama naagtiisa, aw ilbahiimati ama neefkiisa xoolaha, fa innahu yajibu badluhu, inuu siiyaa waajib ku ah, inuu siiyaa waajib ku ah. Maxay tahay taas? Nafaqadii qariibkaaga yaadan wada helin, saddex qof baad sakaatulfitriga ka bixin lahay, mid baad heshay, mid sakaatulfitrigiisaad heshay, bixi, isaga bixi.
Siday u kala ratiban yihiin sakaatulfidriga, koow naagtaadaa kugu leh marka ugu horeysa, hadday naashiso ahayn. Naagtii markaad siisay, yaa kuwii kale soo haray? Cunugaaga yaroo sagiirka ah yaa ku xiga, isagaad sakaatulfidriga ka bixinaysa. Waa bixisay asagiina, hooyada iyo aabbahabaa soo haray. Sakaatulfidriga odagaa laga bixinaya, dabadeedna habartaa laga bixinaya haddii la helo. Laakiin nafaqada saas maaha. Nafaqada waa naagtaada ka bilow, cunugaaga yarkaa ku xiji, hooyada ku xiji weeye iyadu nafaqadu. Odagaa dambeeya, laakiin fidrada odagaa soo horeeya, habartaa dambaysa, labadaba. Marka haddii dadkii sakaatulfidriga inaad ka bixisa ay waajibka kugu ahayd, haddaad qaar hesho sakadooda qaarna aada weydo, qaarkaad heshay baad bixinaysaa. Fariid aw zawja, ama naagtii baad wixii aad ka bixin lahayd baad qaar heshay, qaarna ma aadan helin. Intaad heshaad ka bixinaysaa, inta kale maba haysatid, maxaad samaynaysaa? Bahiimadii waa sidaas oo kale, waajib bay kugu tahay bahiimadaada haddii ay gaajo basteed la tahay inaad quudisid. Waxaan deeqin haddaad heshay waad siin, intaad heshay baad siinaysaa. Wahaadaa kaasi bikhilaafi maa idaa wajada bacda araqaba, addoon qaarkeed hadduu helo khilaafsan ayada, fa innahu laa yajibu cidquhu can ilkafaara, kafaarada inuu ka xoreeyo qaarkaas uma bannaano, waajibku maaha, lianna alkafaarata lahaa bedelun, kafaaradu iyadu bedel bay leedahay, wa huwa sawmu. Haddii raqabo la waayo soom baa loo leexanayaa. Marka iyadu bedel bay leedahay, addoonkii qaar xorayn mayside soom baad u iilanaysaa. Inamaa ahlaka aladiina min qablikum kasratu masaa'ilihim wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Iclam ana su'aala calaa aqsaam, su-aashu aqsaam bay u kala baxaysaa. Alawal su'aalu ljaahil can faraa'id iddiin kalwuduu'i waasalaati waasawm wa can axkaami almucaamalati wa naxwi dalik. Su'aali waxa weeye nin jaahilahoo diinkiisa su'aalanaya, sida loo weysaysto, sida loo tukado, soomka, axkaamta mucaamalada iyo wixii lamida. Su-aashaas waajib weeye, ayadaana lagu xambaaray xadiidkii yidhi dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Waa umuurtaada diinka markaad su'aalanaysid wey. Walaa yasacu linsaan, insaankana uma waasac noqonayo asukuutu can daalika, inay kaas ka aamusaan lama ogola. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydina wax garanayn dadka ahlulcilmigaa su'aala. Cabdullaahi bnu cabbaasna wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma, innii uctiitu, aniga waxaa laysiiyuu yidhi lisaanan sa'uulan, lisaanan carab sa'uulan su'aal badan, iyo wa qalban qalbi caquulan wax kasid badan. Kadalika akhbara can nafsihi radia allahu tacaala canhu, saasuu markuu iska warramayey carab su'aal badan iyo qalbi fahmo badan yaa rabbi isiiyuu yidhi. Marka su-aasha badani inayan xumayn dee saasaa ku tusanaysa hadday diinka ku saabsan tahay. Waalqismu athaani, su-aasha labaad, alsu'aalu can itafaquhi fi ddiin, diinka oo la kaso su-aal ku saabsan wey, laa lilcamali waxdahu, camalfal keliya maaha. Mithlu alqadaa'i, qadaha waa camalfal, waalfatwaa iyo jawaabta muftinimada. Wa haadaa fardu kifaayatin weeye asagu, liqowlihi tacaala subxaanahu wa tacaala, falowlaa nafara min kulli firqatin minhum Daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayh. Waa fardu kifaaya wey. Inteennaani haddaynu tafaquha ka tagno barashada fiqiga waa dambaabaynaa, laakiin haddii qaarkeen baranayo qaarka kaleeto inta fardu caynka ku ah asaga mooyaane inta kale fardu kifaayay ku noqonaysa. Qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: alaa liyucallim ishaahidu minkum alghaa'iba. Alaa hooy, falyucallim ishaahidu, ninka joogaa ha baro, minkum idinka idinka mida, alqaa'iba midka maqan. Alqismu athaalith, qismiga labaad oo saddexaad oo su-aasha, an yas'ala, waa inuu su'aalo, can shayin shay lam yuujibhu allahu calayhi, ilaahay uusan ku waajibin, walaa calaa kayrihi, asaga kayrkiisna uusan ku waajibin. Wa calaa haadaa, kaas korkiisa, xumila lagu xambaaray alxadiisu, xadiidka, xadiiskan hadda aan joogno kaasaa lagu xambaaray. Su'aal aan waajibna kugu ahayn adiga, qof kalena waajib ku ahayn, su-aashiisa aada badiso weeye. Liannahu qad yakuunu fi su'aali, su-aasha dhexdeeda inuu ku jiraa la arkaa, tartiibu mashaqati, dhibaato taratubkeedu inuu ka ratibmayo, bisababi takliifin yaxsulu, takliif inuu ka xasilahayo sababteed yaa laga yaaba. Walihaada ashaara sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku ishaaray, wasakata can ashyaa'a raxmatan lakum falaa tas'aluu canha. Sakata, Ilaahay wuu ka aamusay, can ashyaa'a, sheeyaal qaarkood xaggood, raxmatan lakum, naxariis uu idiin naxariisanayo darteed iyuu Ilaahay uga aamusay, kayra nisyaani, halmaan la'aan, isagoon ilowsanayn Ilaahay. Falaa tas'aluu canhaa, ha su'aalina. Waa su-aashaas hadda aynu joogno midda saddexaad wey. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, lamaa nasalat, markay soo degatay, walilaahi cala annaasi xajulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, qaala rajulun, nin baa yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah, ma sanad walbaa xajku nagu waajibay buuri? Fa acrada canhu, nebigu waa ka sii jeestay, xataa caada maratayni, laba goor markuu intii uu kaga celiyo, aw halaaan, ama saddex goor, akulla caamin buu la daba joogaa, nebiguna waa ka aamusayaa intaas. Faqaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: wamaa yuushiku, waxaa degdegaya, an aquula, inaan idhaaho nacam, nacam inaan idhaaho ayaa degdegaysu. Wallaahi baan ku dhaartaye, low qultu nacam, nacam haddii aan idhaaho, la wajabat, way waajibi lahayd. Walow wajabad, hadday waajibtana, lama stadactum, ma idinaan awoodeen haddii sanad walba xaj laydinku waajibiyo. Ee fatrukuunii, aniga iga taga, maa taraktukum, intaan idinka idinka tegaayo anigana idaaya. Fa innamaa ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaagay, min qablikum, hortiinna ahaayeen, kasratu masaa'ilihim, masaa'ishooda su-aashooda badidoodii, wa ikhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, iyo ikhtilaafkoodii ambiyadooda korkooda ay isku khilaafeen. Fa idaa amartukum, aniga haddaan idin faro, biamrin, amar, fa'tuu, la imaada, minhu, xaggiisa, ma stadaactum, waxaad ka awoodaan. Waidaa nahaytukum, haddaan idinka nahiya, can shayin, shay xaggiisna, fajtanibuuhu, ka fogaada. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa markaa soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha, ilaa aakhiri ilaaya. Laa tas'aluu, ha su'aalinina, can ashyaa'a, shayaal xaggooda ka su'aalinina, shayaalkoo in tubda, haddii la daahiriyo, lakum, idinka, tasu'kum, idin tiiraanyo gelinaysa, ha su'aalina. Ay lam aamurukum, anigu aanan idin amrin, bilcamala bihaa, in lagu camal falo anigu aanan idin farin, ha su'aalinin. Wa haada nahyu, nahyigaasi, Khaasun bizamaanihi sala allahu calayhi wasalam, intuu nebigu joogay baa nahyigaani ayuu khaas ku yahay. Wa amaa bacdu an istaqarat ishariicatu, shariicadii markay sugnaatay bacdigeed, wa umina laga aamin noqday min aziyaadati, ziyaada inay soo degato fiihaa iyada fiigeeda, zaala nahyu, nahyigii waa zuulay bizawaali sababihi, sababtiisii markii ay zuushay ayuu zuulay. Maxaa yeelay sababtu maxay ahayd? Waxay ahayd khoof laga qabo inuu qur'aan kale soo dego ziyaada ah oo dhibaata timaado. Hadda waa laga aamin, qur'aan kaloo soo degayaa ma jiro. Wa kariha jamaacatu min asalaf, raggii salafka ahaa jamaaco ka midi waxay kahdeen assu'aala can macaani alaayaati almushabbiha, aayaati almushtabiha, aayaadka mutashaabihaadka macaanideeda in laysa su'aalo raggii fiicnaa wayba karaahiya yidhaahda. Su'ila Maalik, Imaamulmaalik baa la su'aalay raximahu allahu tacaala can qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa yaa la su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi alistiwaa'u macluum, istiwaaha waa la yaqaan, qur-aankii baa sheegay. Waalkayfu majhuul, laakiin kayfiyada uu yahay waa laga jaahil, cidima taqaan. Waaliimaanu bihi, istiwahoo la rumeeyaa waajib weeye. Waasu'aalu canhu, istiwahoo laysa su'aalaana bidcatun, waa bidcuu yidhi. Wa araaka, anigu waxaan kugu arkahayaa buu yidhi rajula suu'in, xumaan ninkeed inaad tahay niyo. Akhrijuuhu cannii, iga bixiya buu yidhi. Kan waa nin xun, nin xun. Garbaha inta la qabtaa la tuura, waxaan oo dhan wax tuuriyayay la'yihiin. Sidii ninkii Imaamulmaalik u soo galay yaa la tuuri lahaa. Kulligood tuuryadaasay mudan yihiin, ama dhegayso ama waxayso ama hadda waxaa la yidhi kuwaa yidhi waa idinla doodaynaaye meel baan isugu imaanaynaa, kuwaasaa igala xun aniga ayaga. Maxaa yeelay nimankan miyay qancin karaan? Nimankaana diin u hoggaansamayo, xaq aqbalahay, shilimaadkiisa xun buu fiirsanayaa, wixii ka hor imaanayana hadduu qur-aan iyo hadduu xadiis yahay midna marka muxuu ugu tafaxaydan yahay isagio waa la doodayaa, waa la fay, wuu og yahay inayan aqbalayn oo xujo kastoo loo keeno inayan aqbalayn wuu og yahay. Muxuu isu daalinayaa? Waxa qancin kara waxaa laga arkaa in marka loo tago la yidhaahdo alraxmaanu cala alcarshi istawa, ilaahay baa kor fadhiya, qosol buu la dhahayaa, salaam buu ku dhufan lahaa. Haddii hadduu taa ula socdana hawla tago, hadduusan ula socona ee xaqiiqadii cilmigii wanaagsanaa uu rabo inuu ku qanciyana dee kuma qancin karee, waktiga ayuu iska dhumini. Wuxuu yidhi nin shaacir: falaa tukhaasim jaahilan fatactabaa walaysa calayka gayuhum fatuctabaa. Walaa tukhaasim jaahilan, nin jaahila hala doodin buu yidhi, oo fatactabaa aada dhibootid, dhib baa ku gaari. Nin jaahila ma qancin kartid, wax kaa qaadan mayo, 14-kiiyo 100-kaana qaan kaa akrisan mahayo buu la fadhiyaa, aduun baa daali weeye. Walaa tukhaasim jaahilan fatactabaa walaysa calayka gayuhum, baadidiisa uu baadiyaystayna adiga korkaaga ma aha oo fatuctabaa lagugu dagaalo. Maxaa ninkaasi u baadiyaystay? Adiga ha dhowto wax la ciqaab kugu soo gaara ma jiro. Marka maxaa doonaysaa marka adigu? Akhrijuuhu cannii buu idhi, waan iga bixiya. Innii araaka rajula suu'in, xumaan ninkeedaan kugu arkaa buu yidhi. Warniyo su'aale badan oo carab badane, kayfa stawaa cala alcarshi maxay tahay? Wax laysa su'aalaha, laakiin abaalkiisii baa laga mariyey. Asagoo nin xun lagu sheegay suwaaba yahay, iyo asaga oo la amray in la takhantakhiyo imaamka gurigiisa laga saaro, labadaasoo mutaysa. Ma inta ciiri wax ka dhimaysaad moodaysaa iyo ceeb iyo Waa iska rabaa berri hadduu meel kala tago, Arraxmaanu cala istawaa ka warramuu leeyahy. Maxaa yeele muraadku leeyahaa ka weyne, asagoo xaq iyo midna nin doonaya maaha. Wa qaala bacduhum, barhkood wuxuu yidhi: madhabu salafi aslam, raggii salafka ahaa sida Imaamulmaalik oo kale madhabkiisaa nabadgelyo badan. Wa madhabulkhalafi aclam, nimanka khalafka madhabkooduna aclamu, asagaa cilmi badan. Wahuwa su'aalu, waana in la su'aalo, oo marka la su'aalo dee laysu jawaabo, la ta'wiiliyo oo istiwaaha lagu ta'wiiliyo, dee shay munaasib Ilaahay u ah oo Ilaahay u bannaan lagu ta'wiiliyo. Imaamu Shaafici radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: aamantu billaahi wa bima jaa'a can illaah. Anigu Ilaahay waa rumeeyey, aayadahana la su'aal, anigu Ilaahay waa rumeeyey, wa bimaa jaa'a canhu can illaah, Ilaahay wixii ka yimidna waa Qur-aankii, waan rumeeyey. Calaa muraadi rasuulillaahi, calaa muraadi illaahi, Ilaahay muraadkiisaan ku rumeeyey. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa iyo Ilaahayba waan isku rumeeyey, laakiin calaa muraadi rasuulillaahi baan ku rumeeyey. Markuu Ilaahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa uu lahaa, muraadkuu ka lahaa Ilaahay yaan rumeeyey. Waayo qofka yaqaan muraadku Ilaahay ka lahaa markuu alraxmaanu cala alcarshi istawaa lahaa ma jiro. Ilaahayna ma odhan saasaan ula jeedaa, nebiguna ma odhan macnaheedu waa caynkaas. Ninka hadda marka haddeer ula imaanayo tafsiir hore istawaa, dee istiwaa waa naqaan buu ku leeyahay, af carbeedkaan ku naqaano, waa in la fuulo shayga la fuulo korkiisa. Dee istiwaaha Ilaahay miyuu yaqaan? Istiwaaha kaloo af carbeedkaahu yaqaan, annaguba qaar baa naqaanaa. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulki faqul alxamdu lilaahi aladii najaana min alqowmi aldaalimiin. Faida stawayta, Nebi Nuux baa lala hadlaya. Faida stawayta, markaad ku ekaato, cala alfulki, doonida korkeeda. Waa garanaynaa Nebi Nuux markuu doonta fuulay istiwihiisu siduu ahaa waa garanaynaa. Isagii intii raacdayba doonta korkeeda yay fuuleen, way fuuleen. Istiwaaha noocaasa waa la garanayaa. Waxaa kaloo la garanayaa maxay ahayd in Suuratu Zukruf ku jirtay? Litastawuu calaa duhuurihi, daabadaha aada fuulaysaan marka sidaad korkeeda ugu ekaataan. Litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum, Rabbigii nicmadiisana aada xustaan. Haye, maxaa la yidhi? Ida stawaytum calayhi, daabadda korkeeda markaad ku ekaataan. Waa naqaan, laakiin istiwaaha Ilaahay iyo istiwaaha khalqiga ninka isla soo aaday oo yidhi ida stawaytum calayhi waxay ahayd marka qofku faraska korka ka fuulo. Alraxmaanu cala alcarshi istawaana waa iyadoo kale oo waa markuu Ilaahay carshiga korka ka fuulo. Dee mushaabahada noocaasa Ilaahay goormaa loo baneeyey in khalqigiisa looga qiyaas qaato? Oo waxaa lagu fasaaday wey, waxaa lagu fasaaday wey, intaasoo fasaad yaa ka dhalanay. Ninkaa mujasim weeye, Ilaahay buu jismi u sugay wax fuulahaya. Mushabbih weeye, dadkii wax fuuli jiray ayuu Ilaahay ku shabahay subxaanahu wa tacala. Labadubana gaalnimo wey. Tashbiiha iyo tajsiimka labaduba fii xaqihi tacaala xaraam bay ka yihiin, waa lagu gaaloobaya. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث العاشر، xadiidka tobnaad, xadiis meeshiisiya kobtan waay. Can Abi Hurayra, ruwiya waa la wariyey, can Abi Hurayra, Abi Hurayra laga wariyey xaggiisa, radia allahu tacaala canhu, Allaha ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waaalihi wasalama: ina Allaha Ilaahay tacaala sha'nuhu kor ahaaye dayibun, Ilaah wanaagsan weeye, walaa yaqbalu, mana aqbalo Ilaahay, ilaa tayiban, wax wanaagsan mooyaane wax kale Ilaahay ma aqbalo. Wa ina Allaha Ilaahayna amara, wuu amray, almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, bimaa shay buu amray, amara uu amray bihi maaga almursaliina, rususha wixii uu amray ayuu mu'miniintana amray. Faqaala tacaala, Ilaahay markaa wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, yaa ayuha hooy arusulu, ee rusushaahow, kuluu cuna min adayibaati, shayaalka waan wanaagsane xalaasha ah cuna, wacmaluu camal fala saalixan, camal wanaagsanna camal fala. Sidaasuu rususha ku yidhi Ilaahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo ku yidhi mu'miniinta: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rasuulka rumeeyeenow, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqna. Uma nabigu dakara, wuxuu xusay, alrajula, ninkiibuu xusay, ninkii yutiilu dheeraynaya asafara, safarka dheeraynaya oo weligii safar ku jira, ashcasa ee basaasan, aqbara ee boor leh, yamuddu taagahaya yadayhi, labadiisa gamcood, ila samaa'i, samada xaggeeda u taagaya. Muxuu yaquulu odhanaya? Yaa rabbu, yaa rabbu, Rabbigayow, Rabbigayow buu odhanayaa. Walxaal madcamuhu, waxa uu quutaana, xaraamun, xaraam uu yahay, wa mashrabuhu, waxa uu cabbaana, xaraamun, xaraam uu yahay, wa malbasuhu, waxa uu hudaana, xaraamun, xaraam uu yahay, wa qudiya, waa kaasaa lagu qadaysiiyey, bilxaraami, xaraamna lagu qadaysiiyey. Fa annaa yustajaabu lahu, fa annaa sideebaa yustajaabu loo ajiibayaa lahu asaga? Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Meeshan waa laba jumlo weeyaan xadiidka. Midna waa mu'miniinta iyo rususha Ilaahay inuu isku wax faray inay xalaalaadka iyo dayibaadka cunaan, camal saalixana ay camal falaan. Midna waxa weeyaan miihaal qof safarkiisu dheer yahay oo marba meel u safraya oo dhibaato safarka ka mudanaya oo basaas mirana, timaha iyo isaga dhami isku gunguntan yihiin, aqbara boor leh, oo dee waa ninkaa safarka ku jire lugihiisii asagoo dhami boor miidhan uu yahay. Markaas asagoo hay-adaas ku sugan miskiinnimada ah ayuu labada gamcoodna samada u taagaya. Yaa rabbu, yaa rabbu buu leeyay, Rabbiyow kaa isii, Rabbiyow kaa ii yeel, Rabbiyow caynkaa ii samee yuu Ilaahay ku baryayaa. Isla markaas uu saas leeyahay, waxa uu cunayaa waa xaraam. Xalaashii cuni maayo, muuminiinta cuna lagu yidhi cuni maayo. Waxa uu cabbayana waa xaraam, waxa uu huwan yahaa dharkaana waa xaraam. Xaraam buuna haddeer ka soo dhergey waay, waxaa laga soo dhergiyey xaraam. Bal sidee baa qofkaas ducada iyo yaa rabbu, yaa rabbudiisa sidee looga aqbalayaa? Waa yaabe, waa mustabcad weeyaan. See looga aqbalayaa? Macnaa laga aqbali maayo wey. Caloosha wuxuu cunay iyo wuxuu cabbay waa xaraam, waxa uu huwan yahay oo dharka ah waa xaraam. Mar dhow uuna ka soo dhergado waaba calooshiisa waa waxa ka midhaadan xaraam weeye.
Yaa Rabbu yaa Rabbuna waa leey. Sidee baa looga aqbalayaa? Macnaa laga aqbali maayo, waa yaabe. Sidee looga aqbalayaa? Waa yaabe, ma laga aqbalahayo weeyaan. Rawaahu xadiidkan Muslimun, imaamka Muslim ah ayaa wariyey. Ina Allaha tacaala tayibun, Ilaah wanaagsan weeye. Can Caaisha radia allahu tacaala canha, waxaa laga wariyey Caaisha qaalat inay tidhi: samictu waan maqlay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, yaquulu asagoo odhanaya: Allaahumma Ilaahayow, innii as'aluka, Ilaahow waxaan ku su'aalayaa, bismika, magacaagaan kugu su'aalayaa, almutahhari ee la tahiray, aldaahiri ee daahirka ah, altayibi ee wanaagsan, almubaaraki ee la barakeeyey, alaxabbi ee la jecel yahay, ilayka adiga intii ka ah magaca lagugu jecel yahay, alladii magacii idaa duciita haddii lagugu baryo ajabta bihi asaga ajabta aad ajiibaysid, waidaa su'ilta bihi haddii lagugu su'aalana acdayta aada bixinaysid, waida isturximta bihi haddii lagugu naxariis weydiiyana raximta aada naxariisanaysid, waida stufrijta haddii lagaa faydid dalbana kurbada faydideeda lagaaga dalbana bihi asaga farajta aada kurbada ka faydaysid. Saasuu nebigu Ilaahay ku baryey. Macnaha ismigaas altayibi almubaaraki saasuu yidhi, aldaahiri almutahari. Wa macna ayib, aayib macnihiisu waxa weeye almunasahi, Ilaahay laga nasahay, can innaqaa'is, nuqsaanyaalka laga nasahay wey, waalkhabaa'is, waxyaalaha xunxun laga nasahay. Oo fa yakuunu ayibku wuxuu noqonayaa bimacna alquduus, alquduus ayuu la macno yahay wey. Waa wixii xun oo dhan marka laga dahiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Quduuskuna waa la mid, isku macnay noqonayaan. Naqsi oo dhan marka laga dahiro ayuu quduus yahay. Waa kaas ayibna waa noqonayaa. Marka laa yaqbalu ilaa ayiban, dee taa waxaad garanaysaa waxaan fiicnayn Ilaahay aqbali maayo. Asagu waxa weeyaan ayib, waxaan ayib ahayna aqbali mayaa layidhi. Waqiila waxaa la yidhi dayibu hanaa'i, ammaantiisu Ilaahay ay wanaagsan tahay baa loo jeedaa. Wa mustaladu lasmaa'i, asmaada kuwa ka lagu macaansado yaa loo jeedaa cinda alcaarifiin, caarifiinta agteeda magaca lagu macaansado baa loo jeedaa. Bihaa caarifiinta agtooda asmaada ka mid ah oo lagu macaansado. Wahuwa ayibu, wahuwa dayaba cibaadahu, addoomihiisuu Ilaahay wanaajiyey, lidukhuuli iljanna, jannada geliddeeduu ku wanaajiyey, bilacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan. Wa dayabahaa, jannadiina wuu wanaajiyey, lahum ayagu u wanaajiyey. Waalkelimatu ayiba haddaad maqashana laa ilaaha ila allahu wey. Waalkelimatu ayiba laa ilaaha ila allahu yaa loo jeedaa. Laa yaqbalu ilaa ayiban, waxaan wanaagsanayna Ilaahay ma aqbalo, qofna kama aqbalo. Ee falaa yutaqarabu ilayhi, Ilaahay looguma dhowaado bididdihi miya, bisadaqatin xaraamin, sadaqa xaraama Ilaahay looguma dhowaado. Wayukrahu waxaana la kahdaa attasaduqu, sadaqaysi, biradii'i, shayga xun oo min adacaami, dacaamka aliita in la sadaqeeyo, kalxabbi alcatiiq, kalxabbi xubuubtii alcatiiqi duqowday waayo, waalmusawas, midka suusku galay weeyaan oo bahalku galay in la sadaqeeyo waa karaaho. Wakadaa yukrahu tasaduqu, in la sadaqeeyaa la kahdaa Bimaa fiihi shubha, dacaam shubha ku sugan tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: walaa tayamamu alkhabiisa, walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa kan xun oo minhu dacaamka ka mida, tunfiquuna xaal aad nafaqaynaysaan, walastum biaakhidiihi, idinkuna idinaan qaadateen haddii laydin siiyo. Fakamaa annahu tacaala, Ilaahay sida uu laa yaqbalu uusan u aqbalayn min almaali xoolaha xaggooda ila ayib, shayga dayibkaa mooyaane, kadaalika sidaas oo kale laa yaqbalu ma aqbalo Ilaahay min alcamali camalka ilaa ayib alkhaalis, shayga dayibkaa oo khaaliska maahe. Muxuu ka khaalis yahay? Min shaa'ibati riyaa'i, istustus, waa kaasaa bari ka barxla weeyaan, waalcujbi isla yaabid camalkaaga aada la yaabaysid, wa sumcati ismaqashiin iyo wanaxwihaa wixii la mid ah. Camalku inuu ka khaalis yahay maahee Ilaahay si kale u aqbali maayo. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan. Iyo muuminiinta markii la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, almuraadu biayibaati, ayibaadka waxaa loola jeedaa alxalaal, waa xoolaha xalaasha ah wey. Fi lxadiisi waxaa ku sugan xadiidkan hadda aan soo sheegnay calaa anna shaks, qofka, yusaabu in laga sawaabinayo calaa maa ya'kuluhu waxa uu cunaayo korkiisa, idaa qasada bihi hadduu ula qasto markuu cunayo attaqawiy cala daaca, daacada inuu ugu quwoobo haddii uu u cunahayo. Ow he ixyaai nafsihi miya, ow ixyaa'i nafsihi, ama naftiisa inuu ku nooleeyo hadduu ula qastahayo waa laga sawaabinaya. Wadaalika kaasina min alwaajibaati, waajibaadkuba ka mid yahay haddii sidaas cuntada loo cunayo. Bikhilaafi maa idaa akala, haddii uu cuno khilaafsan limujaradi shahwa, shahwo daraaddeed, macnaa cuntadan doonayaa keliya, iyo watanacumi ku necmaysiya isku barwaaqee haddii loola jeedase, maya, iyada laga heli maayo ajri iyo sawaab toona. Wa madcamuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wa qudiya waqad qudiya bilxaraami, macnaa shubica laga dhargiyey weeye. Wahwa bidamin hayni, haynka oo la godo weeye, qudiya, qudiya la yidhaah, almucjamati ee dhibicda leh, wa kasri daali, daalka oo la hoos dhabo weeye, almucjamati iyaduna dhibicda leh, almukhafafati ee aan shadnayn. Qudiya, qudiya sidaas loogu dhawaaqo. Min alghidaa baa laga keenay, min alghidaa bilkasri waalqasri. Alghidaa, ghidahaas waxa weeyaan waa wixii la cunahayo weeyaan, wixii la cunahayo wey. Wa ama alghadaa'u bilfatxi, qaynka la kor dhabo, walmaddi lamado hadaa la yidhaaho, wadaali lmuhmala, daal aan dhibic lahayna loogu dhawaaqo, fa huwa cibaaratun can nafsi dacaam, dacaamka laftiisa weeye kaas, alladii yu'kalu fi lqadaati, aroortii subaxdii la cuno waa. Qaala Allahu tacaala baa yidhi Ilaahay: aatinaa qadaa'anaa, lifataahu aatinaa qadaa'anaa laqad laqiinaa. Hadaa'anaa waa cuntadii wey, cuntada wey. Laakiin haddii ghidaa la yidhaaho, ghidaa oo keliya, iyadu waa taan soo marnayoo waa waxa subaxdii la cuno wey, waxa subaxdii la cunaayo. Fa annaa yustajaabu lahu, sidee baa loo ajiibahayaa ninka sidaa yeelaya wey? Istibcaad wey, waa la fogaysanayaa, macnaa ijaabadiisu waa fog tahay ninkaas waa liqowli ijaabati ducaa'i, ducada ajiibiddeeda yay ka fog tahay wey. Walihaadaa sidaa darteeda sharada alcibaadiyu, Sheekhii cibaadiyahaa wuxuu shardiyey liqabuuli ducaa'i, ducada aqbalitaankeeda, akla acaami, akla alxalaali, xalaasha cunideedu shardi uga dhigo. Wuxuu yidhi marka ducada la aqbalayo inaad aadan cunin xaraam iyo shubho iyo waa shardihe, xalaal keliya aada cuntid buu yidhi. Laakiin wasaxiixu, qowlka saxiixa, anna daalika kaasi laysa bishardi, xalaal cunideed shardi maaha. Faqad ajaaba allaahu lishari khalqihi, khalqigiisa kan ugu shar badan ayuu Ilaahay baryada ka ajiibay, Ibliisa. Faqaala wuxuu yidhi: innaka min almundariin, kii la koranahayaa tahay ilaa yowmi alwaqti almacluum. Markuu yidhi rabbi andirnii ayaa laga aqbalay. Marka haddii xalaal cunid iyo ay shardi u tahay, dee Ibliis baaba laga aqbalee. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiidka 11aad, can Abi Muxamed, Abi Muxamed baa laga wariyey, Alxasan bin Cali bin Abi Taalib. Alxasan waa magacii, bin Cali bin Abi Taalib waa aabbihiis weeyaan, sibdi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Sibdi Rasuulillaahi macnaa wiilkii rasuulka Ilaahay wey. Sibdi waxaa la yidhaahdaa ilmahaagu ilmahay dhalaan baa la yidhaahdaa, ilmahaagu ilmahay dhalaan yaa sibdi la yidhaahdaa. Naafilana waa la yidhahdaa, naafila, naafila. Marka sibdi Rasuulillaahi weeyaano, dee Faatima binti Rasuulillaahi yaa dhashay sala allahu calayhi wasalam. Fariid wa rayxaanatihi, nebiga caraftiisii Xasan baa ah, waa nebiga rayxaanadiisii, macnaha caraftiisii buu ahaa, radia allaahu tacaala canhumaa. Xasan iyo Cali ba Allah ka raadi noqday. Maxaa yeelay Xasan iyo Xuseen ayuu labadooda intuu nabigu sidaa u qabtay buu yidhi: humaa raaxataya fi ljanna, rayxaanataya fi ljanna, jannada labadeeda riixaanood weeye buu yidhi labadoodii intuu sidaa u qabtay. Marka Sayid Xasan waa rayxaanatii Rasuulillaahi, Sayid Xuseenna sidoo kale weeye, rayxaanatuhu weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Sayid Xasan: xafidtu, waxaan xafiday, can min Rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay xaggiisii waxaan ka xafiday, sala allahu calayhi waaalihi wasalame: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya ka tag, ilaa maa shay intii ka ah u tag, laa yariibuka, aan ku shaki gelinaynin. Saasaa nebiga ka xafiday buu yidhi. Rawaa waxaa wariyay xadiidkan Atirmidiyu, Tirmidi imaamka la yidhaaho, waannasaa'iyu, imaamka Nasaa'i la yidhaaho. Wa qaala Tirmidiyu, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun weeye, xadiidkoo xasanun wanaagsan, xadiidkoo saxiixun oo saxiixa wey. Macnaa labada sifoba buu isku leeyahay. Xadiidku xasanna waaya oo shuruudii xasankaa laga helay, saxiixna waaya oo shuruudii sixadaa laga helay. Fariid fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan daliilun, daliil calaa ana almuttaqiy, qofka Ilaah ka cabsanaya, yanbagii lahu, inay awle u tahay, anlaa ya'kula, inuusan cunin, almaala, maalkii, alladii maalkii fiihi shubhatun, shubha ay ku sugan tahay, kamaa yaxrumu, siday xaraam uga tahay, calayhi korkiisa, aklulxaraami, xaraam cunidiis siday xaraam uga tahay, haddana shubha hadday ku sugan tahayna inuusan cunin baa awle u awaa. Waqad taqadama, waxaana soo horomaray, qowluhu, nebiga qowlkiisa, ilaa maa laa yariibuka, wixii aan ku shaki gelinaynin u kac baa la yidhi, wixii ku shaki gelinayana ka dhaqaaq, ay icdil, u iilo, ilaa maa laa rayba fiihi, wax aan shaki fiigiisa ku sugnayn oo min aطacaami, طacaamkiia, alladii طacaamkii yatma'inu bihi alqalbu, qalbigu uu u xasilayo.
اللهم صل.
Wa taskunu ilayhi nafsu, naftuna ay u xasilayso, ay weheshanayso. Waraybatu, raybada laguu sheegayaani, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, ashaku wey, shaki wey, wixii ku shaki gelinaya wey. Wataqadama alkalaamu, kalaam baa soo hore maray cala shubha, shubhada awal baan horay xadiis hore yaan uga soo hadalnay buu yidhi. Faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, meeshaasaan ku soo dhaafnay wey. Marka wax alla wixii shaki ku geliyoo dhan ka dhaqaaq wey. Haddaad nin mutaqiyaho waracaad tahay, warac haddii aad tahay, wixii aad xaraam ku og tahay haddee warkeedba laguma jiro moogta. Wixii inay shubhan yihiin aada xaqiiqa u hubtana laguma jiro warkeed. Inay shubho tahay yaa shaki kaaga jiraa, ka carar weeye. Sidii shayga xaraam hadduu yahay aada uga carari lahayd, yaad uga cararaysaa. Marka waa xadiid macaani weyn ku fadhiyo diinta dhanba, waa ka wax weyn buu kaga fadhiyaa xadiidkani. Macnaha wax alla wixii ku shaki gelinayo oo dhan ka dhaqaaq wey. Waxaan ku shaki gelinayn baa buuxe e aad kuwaas. Haddaa indhaha isku qabato oo tidhaahdo waxba kuma hubo, dee inay xaraam iyo shubho ku dhacdo ayaad u dhowda. Alxadiidu athaamin cashar, xadiidka 18aad, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, Abuu Hurayra laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Min xusni islaami almar'i, qofka islaamkiisa wanaaggiisa waxaa ka mid a tarkuhu ka tegiddiisa maa laa yacniihi, waxa aan murjinaynin uu ka tago. Wixii aan ku murjinayn, waxa ku murjinahayaa waxa weeye wixii ama adduunka ka ku anfacaya ama aakhira ku anfacaya. Wixii labada midna aan ku anfacayn maa laa yacniihi baa la yidhaha. Maa laa yacniihi, waxaan ku murug gelinayn wey. Marka qofka islaamkiisa waxaa lagu qiimeeyaa hadduu ka tago maa laa yacniihi, waxaan murujinaynin oo murug gelinaynin haddii uu ka tago, ee markaas waxaad garanaysaa islaamkiisu inuu wanaagsan yahay. Xadiidun weeyaan xadiidkani, xadiidkoo xasanun oo wanaagsan. Rawaa waxaa wariyey xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, iyo wakayruhu kayrkii, haakadaa sidaasay u wariyeen, haakadaa sidan hadda uu meesha ugu yaallo yay u wariyeen. Fari maa laa yacniihi ay maa laa yahumuhu, waxaan murjinaynin oo min amri diini wadunyaa aan ahayn inuu ka tagaa islaamkiisa lagu ogyahay wanaaggiisa, oo min alafcaali walaqwaali, afcaashii iyo aqwaashii labadaba noqon kara, ficil maa laa yacniihi iyo qowl maa laa yacniihi labadaba waa noqon kara. Qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalama liabi Dar Alghafaar, nabigu wuxuu u yidhi xiina sa'alahu, markuu su'aalay, can suxufi Ibraahim, Nebi Ibraahim xaashiyihiisu maxay ahaayeen buu yidhi, yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: kaanat waxay ahayd amhaalan, miisaalyaal bay ahayd, kulluhaa dhammaanteed. Kaana waxaa ka ahaa fiihaa suxufu Ibraahim: ayuha sultaanu almaqruuru, suldaankan lagu kadiyadow, suldaanka, innii anigu lam abcadka kuma anan bixin litajmaca alamwaala, maalyaal inaad aruuriso, bacdahaa barhkeed calaa bacdin, barka kale aad ku aruuriso, walaakin bacadtuka, aniga waxaan kuu soo bixiyey ee suldaanka kaaga dhigay litarudda can dacwati almadluum, litarudda cannii, inaad iga celisid dacwata almadluum, ninka madluumka ah ee la dulmiyey baryadiisa. Fa innii anigu laa arudduhaa dacwatu lmadluum, Ilaahay wuxuu yidhi ma aan celiyo anigu, walow kaanat min kaafir, Gaalba ha ahaato xaggiisa, mar hadduu madluum yahay oo uu ibaryo waan ajiibi waay. Wa kaana fiihaa waxaa ku sugnaa suxufu Ibraahiim cala alcaaqili, qofka caqliga leh waxaa korkiisa maa lam yakun hadduusan ahayn maqluuban calaa caqlihi, caqligiisa qof laga qaalib noqday hadduusan ahayn, an yakuuna lahu 4 saacaatin, 4 saacadood inuu yeesho, 4 saacadood. Saacatun saacad yunaajii fiihaa rabbahu, rabbigiisu la koodayaa saacad. Wa saacatan saacadna yatafakkaru, wuxuu ku fikerayaa fii sunci illaahi tacaala, Ilaahay suncadiisa ayuu saacadna ku fakarayaa. Wa saacatan saacadna yuxadisu fiihaa nafsahu, naftiisu u sheekaynayaa oo wixii wanaagsan buu u sheegaya. Wa saacatanna yakhluu, wuxuu u khaali noqonayaa bidiljalaali waalikraami, Ilaahayga jalaalka u saaxiiba iyo ikraamka ayuu la khaali noqonayaa oo waxa kaloo dhan waa ka tegaya. Wa inna tilka saaca, saacaddaas uu Ilaahay la khaali noqonaayo, cawnun lahu, kaalmay u tahay calaa tilka saacaat, saacadihii kaloo saddexdaa ah yay kaalmo ugu sii noqonaysaa wey. Wa kaana fiihaa waxaa ku sugnaa suxufu Ibraahiim cala alcaaqili, qofka caaqilkaa waxaa ku waajiba maa lam yakun maqluuban calaa caqlihi, hadduusan ahayn in caqligiisa laga qaalib noqday, anlaa yakuuna daaqiyan, nin qooqa oo kibran inuusan noqonin, ilaa fii halaatin, saddex meelood maahe, saddex meelood unbuu yuu ka shaqaynayaa, wax kalaba inuu ka shaqeeyo maaha. Tasawudun limacaadin, tasawudun zaad qaadasho, limacaadin aakhiradiisa loo zaad qaato. Wa mu'natun limucaashi, iyo maaragtay nafaqo limacaashi noloshiisa uu u shaqaysanaayo, nafaqadii uu cuni lahaa isaga iyo ciyaalkiisu. Iyo waladatun macaansi fii gayri muxaramin, shay muxarama kayrkii lagu macaansado. Saddexdaas saacadood buu leeyahay. Waxaa ka soo haray waa iska bilaash. Wa kaana fiihaa waxaa ku sugnaa suxufu Ibraahiim cala alcaaqili, ninka caaqilkaa waxaa korkiisa maa lam yakun maqluuban calaa caqlihi, hadduusan ahayn nin caqligiisa laga qaalib noqday, an yakuuna inuu ahaado basiiran, kii u jeedo arkaya, lizamaanihi, zamankiisa dhuganaya oo zamaanka uu ku jiro u jeeda, muqbilan qaabilahaya calaa sha'nihi, sha'nigiisana soo qaabilaya, xaafidan dhowrahaya lilisaanihi, carabkiisana dhowraya. Waman xasaba alkalaama, kalaamka ninkii ku xisaabiya min camalihi, camalkiisa inuu ka mid yahay, yuushiku waxaa degdegaya an yuqila alkalaama, kalaamka inuu yareeyo, ilaa fii maa yacniihi, wixii murjinahaya mooyaane. Qultu waxaan idhi buu yidhi, biabii wa ummii, biabii aabbahay wa ummii hooyaday Allaha kugu furtee, famaa kaana fii suxufi Muusa, Nebi Muuse xaashiyihiisu iyagu maxay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaanat waxay ahayd cibaran, cibrooyin bay ahayd, kullahaa dhammaanteed wax lagu cibro qaato.
اللهم صل وسلم وبارك.
Kaana fiihaa waxaa ku sugnaa cajaban, yaab baa liman qof u sugnaaday ayqana yaqiiniye binaari, dabka naarta ah, fa kayfa yadxaku, siduu u qoslaa intuuba naar xaqiiqo u og yahay, qosolna maxaa ka keenaya? Wa cajaban liman ayqana bilmowti, dhimasho ninkii yaqiiniyey, kayfa yafraxu, siduu u farxaaya. Wa cajaban liman ra'a adunyaa, adduunyo qofkii arkay, wa taqallubahaa, gadgadoonkeeda, biahlihaa, ahalkeeda ay la gadgadoomaysa arkay, yaa wahuwa yadma'inu bihaa ilayhaa, una xasilahaya oo jecel oo la jooga, yaa yaaba isaguna. Wa cajaban liman ayqana bilqadari, qadarka Ilaahay qofkii rumeeyey, Uma huwa yaqdibu, haddana cadhoonaya, markii masiiba ku dhacdo cadhoonaya, yaa la yaaba. Maxaa yeelay qadarta Ilaahay baa wata, wax laga cadhoodana maaha. Wa cajaban liman ayqana bilxisaabi, xisaab nin yaqiiniyey waa la yaabkiisa, qadar berri la xisaabinaayo, wahuwa laa yacmalu, aan camal falaynin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, biabii wa ummii yaa rasuula Allahi, Ilaahay ha kugu furto aabbahay iyo hooyadaye, hal baqiya, ma ka haray, mimaa kaana fii suxufihimaa shay-un, labadoodii saxiifo wax ka haray oo ma jiraa oon intaa ahayn? Qaala nacam yaa Abaadar, waa ka haray, waxyaalo kalaa ka haray. Qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasallaa ilaa aakhiri suura ayaa ku sugnaa buu yidhi suxuftaas. Qultu waxaa idhi buu yidhi, biabii wa ummii awsinii, ii dardaara. Qaala wuxuu yidhi, uusiika bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisaan kuu dardaarmay, fa innahu ra'su amrika kullihi, amarkaaga kulligii madaxiisu waa taqwadii. Qultu waxaa idhi buu yidhi, zidnii yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi, calayka bitilaawati alqur'aan, qur-aanka aqriskiisa laasim, wadkur illaaha, Ilaahay xus, kahiiran, in badan, yadkurka, Ilaahay markaa wuu ku xusayaa, fi samaa'i, samaduu kugu xusayaa. Qultu waxaa yidhi buu yidhi, zidnii, ii kordhi haddana. Qaala calayka biljihaad, jihaad laasim buu yidhi, fa innahu rahbaaniyatu lmu'miniina, mu'miniinta suufinimadooda weeyaan. Qultu waxaa yidhi, zidnii. Qaala calayka bisumti, aamus laasim buu yidhi, aamus, fa innahu madradatun lishayaaiini canka, shayaadiinta kii kaa eryahaya weeye aamus, wa cawnun laka, kii kaalma kuugu aweeye, calaa amri rabbika, Rabbiga amarkiisa. Qultu calaa amri diinika, diinkaaga amarkiisa. Qultu zidnii, ii kordhi baa idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, qul ilxaqa, xaqa dheh, walow kaana muran, haba xaraaraadee, xaqa ha ka leexani. Qultu zidnii, ii kordhi baa idhi buu yidhi. Qaala laa ta'khudka fillaahi lawmatu laa'imin, yay ku qabanin Ilaahay xaggiisa lawmatu laa'imin, mid ku canaanta canaantiisa yay ku qabanin, ha dhegaysanin qofkii kugu dagaalay Ilaahay. Qultu zidnii. Qaala sil raximaka, raximkaaga xariiri, wain qadacuuka, haba ku gooyeen ayaguya. Qultu zidnii. Qaala bixasabi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, balaayo waxaa ugu filan, maa yajhalu min nafsihi, naftiisa waxa uu jaahilka kaga yahay yaa ku filan, oo wayatakallafu, uu isku kalifahayo, maa laa yacniihi, waxa asaga aan murjinaynin. Yaa Abaadar, Abaadarow, laa caqla ka tadbiir, caqli ma jiro tadbiirka la mida, maamulka wanaagsan, walaa waraca, waracna ma jiro, kalkafi, ka joogsasho xaraamta iyo shubhada laga joogsado la midihi ma jiro, walaa.